Waxaa magaalada Saaqa Jannaay ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo Sankuri Subcounty. Dadweynaha reer Saaqa ayaa ku andacoonaya in magaalada Saaqa ay mudan tahay, ayna iyagu u xaq leeyihiin magaalada Shimbire in laga dhigo magaalo madaxda subcountiga, maadaama Saaqa ay leedahay dhammaan adeega dadweynaha. Haddii taasi la yeeli waayana, ay carqaladeynayaan jiritaanka Sankuri inay ahaato subcounty, islamarkaana ku eedeeyeen mudanaha laga soo doorto degmada Gaarisa Township, Honorable Major Deeqow, ku lug lahaanshaha isfahanwaaga beelaha dega Balambala, halkaa oo ay sidoo kale ku ammaaneen xildhibaanka Balambala inuu wax badan u qabtay tan iyo markii lasoo doortay.
Waxaan kaloo la yaaba yahay, nin baa yidhi abaar dudumo habeen buu, abaar baa dudumo dhisaa baan la yaabay. Haddana maxaan la siiyaa u dhahay habeen buu dhisaa. Maxaa iiga sii daran buu dhisa, muxuu iiga sii daran buu dhahe, carartiisu canjirtiisu ku dhisa.